Waxaa igu qosol badan horta taariikh wax la sheegana mala kowdhi. Anu waxaa igula yaab badnayd markaa maalin anoo iska socdo oo iska socdo Bakaaraha dhexdiisa, yani berri dambaa iida camal eh, waa midda ila yaab badnayd ilaa hadda maskaxdayda ka tirmi lahaa. Aan saa usii socdaan waxaa arkay niman fayl ku jiro. Waa fiirshay faylkaan isa galay, macaws iyo shaati iyo 100,000 aa laysiiyey. Iidda waaba toosta moogtahay. Muddo kadib aan meesha soo maray, niman fayl ku jiraan arkay oo shaataadki inay siibteen garama isku reebeen. Waxaa siri nimankaana sidii waa faylkiiya xataa 10 camalay ahaayeene, toddoba xoogaan kusoo jiiray, saddex la iga horeyso. War naga leexay, naga leexa maan shaatigina waa siibtaan nagarabkaan saartay. Ilaa nimankan waa niman xamaaliya oo bundada inay dejiyeen xalay, bundada xaday oo xalay baqaar ku barya oo CID loo wadaba. Yar kabacdi iga tirsan maxaabiista la yiri nimankaan iga wad. War waa yaabay, waxay tahay wataanka meesha in wax la dhiibaa u qabaayay.
Adaa lagu dhiibaa.
Nimanka markii meesha la geeyaan u sheegay saaxiib inaan faylka soo galay, saa ugu sheeginaa nooma imaano, dhibkana la qab.
Ku jir.
Maxaa ku xiran tahay? Niman fayl ku jiraan galay. Markuu yimid oo sidii sheekada u sheegay yiri iskala jir ragaada.
Iska dabaalaatee.
Marka taasaa igula yaab badnayd.
Xoolaha
Wax walba haddaa istiraa waxbaa ka helay, male kelmeedkaada inaad tagtaa dhici karto.
Mukulaal meesha mac ugu bartay maxaa lagu dhimata?
Murug maba igu haaye, ana qor mootiye xoogeele watahay. Waxaa murug igu haayo albaabko beri fujiskiis $20 aan ku qaadi lahaa iyo oo hubi ay ku fujiyeen usoo dhulka yaaleen arag saama unaxaa.
Oo ku tashanay.
Ayaamaha laftaan oo aamineetada u bogiya isticmaaloyaa, iyada isticmaaloyaa lafta aamineeta.
Aaminaatana.
Aan isticmaaloyaa 50 sentiya ku shubeysaa, abad dhan waa ku warmay.
Aaminaatana maxaa?
Maxaa waaye?
Aamineetan, amneeta maxaa lahaa?
Amtel.
Amtel.
Haa, aan u bogiya lamadan ber isticmaaloyaa. Marka murug waxaa ku haysa albaabka ay fujiyaan maahine ilaahay dhan aan joodariga.
Albaabkii see fuqsadeen.
Waa hilibkood daraad aranfada aan helin dadkaas dhoowaha u geeyo. Wallaahi hilibkaaba igu urlaay, anaaba nasiib soo wada.
Soo wada xabad.
Waxaa naga maqan iPhone 18.
iPhone 18 ah ana gaade.
iPhone 19.
19 waa laga sii qaata horumar miya?
Soo bixi weli.
Gabdhaha qamarjiyaal waay.
Xaali dhan ani ma bajiifinaan ku dhahay, fikra u jiif waay.
Haye, maxaa ku fikiraysa?
Waxaa rabaa inay ininka ninku nafiso ili fikirtiin.
Soo deeb.
Aniga xaaskayga $1000 aan ka qaatay.
Maasha Allah.
Deen.
Baari waayo.
Waa isiisi, ilaaha dhaafo.
Maasha Allah, ilaah ku deysto.
24 sac ba kasoo wareegina deentaas oo kunka isiisibo, waxay weydiisay $300 na isiiyo, waa sii. Markaas waxaan dhahay, adiga meeqaa igu leedahay? Waxay tiri, ani kunaa kugu leeyahay. Heesee camalaan dhahay.
Saddexa qaadate.
Igu leedahay 300 aa ku sii. Waxay tiri, 300kan shaqadee ma aan kunka ku sii, saddexdaan boqol xaq ani leeyahay waay.
Ara iska Baraakaskee.
Ani hadda saan balii dhacay mise lacagtaana lacag xaraam eh oo haddana lacag kusii darsamaayo.
Iska bixi, iska bixi.
Ila ani cadaab mar daba dee weydiisa kan bangi waa.
Waa u dhiibataa ka qaadatay, mana diidi.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxaa jiraane?
Sala Walaa quwwata illa billahi.
Allahu alayhi wasalam. Maxaa jira?
Ilaahu ani ma umaleeyaa tan Soomaaliya inaan iigu dhaceyso.
Adiga UK ma ka tegino?
Ilaahayow, Ilaahayow badbaadi. Maanta tanaan arki weligay ma arkin. Ilaahow badbaadi yaa rabbi.
Aamin yaa rabbi.
Yaa rabbi.
Taas waa.
Ani ma isdahay xamartanaa kugu dhacey, weligay ma arkin. Alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa dhacdaa.
Ilaahayow na badbaadi.
Aamiin, aamiin, inta muslim ilaa badbaadi.
Ilaahow ma jecli kan ma jecli. Asxaabay, soo duceeya. Saaka anoo soo kacayo jikada galay, dad iigu dhacday weligay ma iloobay.
Maxaa xabad maa kusoo gashay?
Baranbaro waxaa jirtaa madow ee weyn ee buuweysa igu dhegtay. Ilaahow i badbaadi, Ilaahow i badbaadi. Inay igoosatay umale. Ilaahow i badbaadi.
Baranbaro ku goosatay.
Mala tegi kar sacatan.
Qof waxaad arkaysaa 90 jiro oo sar dheer dhisa oo haddaan Ilaahay ku diidin taxi driverka la murmaa haddii la yidhaha $2 lagu leeyahay.
Anigu marka si kale aan u fikiray, waxaan u fikiray noloshaan qiimeeyey inta ay tahay. Anigu hadda 52 sanaan jiraa.
Maasha Allah.
Siduu rasuulku sheegay, 70 sano markii la gaaro kabacdi xaalku waa allow sahal.
Haya haya haya.
Haddii aan hadda 20-ka sano ii dhiman aan xisaabiyo, waa 240 bilood.
Maasha Allah, xisaabsida.
laba boqol iyo 40 bilood adaad og tahay inay cimrigaadii ka dhiman tahay.
Haynagu soo yarayninay.
Cariiriyo dareen saaga, cariiriyo dareen.
Soomaaliya maalin maalmaha ka mida Turkiga waa isku dhici doonaa ee niikada yaraysta. Adduunka wax walaala dhahaa ma jiro. Ma wecelaatihin horta walaalbadanayda idinku. Waddan kasta oo maalin aad isku wanaagsan tihiin waa walaalka iyo niika looma baahna. Turkiga iyo oo shirkad xagga shidaalka ah, Maraykanka intaba waa heshiisba waxaanu ku galnay in khayraadka Soomaaliya la soo saaro.
Saas waay.
Shirkadaha shidaalka soo saara adduunka meel kasta waa laga helayaa, laakiin ciidda iyo shidaalka iyo dadka iskale meel kasta lagama helayo.
Maasha Allah.
Soo Turkiga heshiis baanu ku wada jirnaa.
Saas waay.
Heshiiskaas oo ah in khayraadka la soo saaro. Dad badan oo ka xun waa jiraan, laakiin inaad niikisto kuma khasbanin. Ciiddaan leeyahay aniga in la ii niikiyey ahayd.
Saas waay, sheeg.
Ah oo calankaaga kor u wada ama carruur intuu u dhiibo ruxaya miyaad aragtay?
Ilma aragti. Maya.
Miyaad aragtay?
Khiir Abu Soomaali.
Soomaali ku heesaya oo kuu niikinaya miyaad aragtay?
Maya.
Ilaa ciiddii baad leedahay, dhulkii baad leedahay. Niikada yaraysta. Maalin maalmaha ka mid a, 100 sana ka bacdi, 30 sana ka bacdi, 40 sana ka bacdi, Turkida waa isku dhici doonaa.
Saas waay.
Turkida dadka cunsurisan oo Ilaahay abuuray ma jiro. Orod dalkooda tag, xataa anarayfal fiisa laguma ogola. Fiisaha ma ka qaadan karti anarayfal, xataa ka diblomaasiga kuma ogola. Markaasaad u niikinaysaa.
Aniga
Danaheenna aan ka raacano, danihiina gooraad garanaysaan garan maayo anugu.
Igu cilamaatiin dheh.
Waa la kala danaystaa. Turkigu mad ka cunsurisan oo ka akhlaaq xun oo ka dhaqan xun Ilaahay ma abuurin.
Sheeg.
Orod dalkooda tag, waa lagu cunayaa. Innaga carruurteennii iyo ubadkeenniina in calanka Turkiga maalin waxaan arkayay mid carruur yar intuu Turkiga calanka Turkiga u dhiibo meesha saarsaara leh. Nimankan yaysan innaga ina bahdilin. Ilaahay inama bahdilin, idinku ha isbahdilina.
Sheeg.
Dhulkii ciid baa Ilaahay ku siiyey. Dad baa tah, dowlad baa tah, ha isbahdilin.
Saas waay.
Madaxdan doqomada ah marka maalinta xafladda la samaynayo, bilaahi calaykum, calankooda iyaga u daaye, calankiina qaata.
Waa dardaarmi.
Iyo dal loo wada hadlayo, calanka yaree maamul goboleed iyo qabiilada iskala daaye.
Runta waa. Dhaafa.
Calankiina Jamhuuriyadda Isi sharfa.
Buluuga indhaha geli.
Hadday idinku ishriicno in sharfi mayso.
Waa hadlay ninkan.
Calankiina ku dheganaan, cid kale idinku dheganaan mayso. Calankooda ay ku dhegan yihiin, adduunkana ugu jecel yihiin. Muwaadinka koowaad ee adduunka la dhahaa, sababta ma taqaanaa? Calankooda iyo dhulkooda iyo dadkooda jecel yihiin.
Bema aad wadani waay.
Sii ordaynaa, koodayna ku dhegdhegaynaa, waa u niikinaynaa. Calankiina ku dheganaaya, kiina kor u taaga, kooda u daaya.
Niikada joojiye.
Waa haystaan. Oro Turkiga tag.
Niikada joojiye.
War waxaan maxaa ii keenay? Bini aadam maaha kuwan isleedahay. Dadka dhaqan xun Ilaahay ma abuurin oo ka cunsurisan. Addoon yaroo madow baa lagu arkaa. Markaa niikada yaraysta. Maalin maalmaha kamid a Turkiga waa isku Yaraysta xoogaa isdejiya.
Dabada dhaqaaleysta. No, dabada noo haaya.
Niikinaysaa ujeedaa kuwa badan oo jaajuusiina wasiiraha ku jira oo maalin maalin kasta iyo horma muuqda. Niikada yaraysta. Khayraadkan annagaa Heshiis baanu kula jirnaa shirkad Turkiga iyo mid Maraykan.
Jooji. Taajiraa tahay.
Khayraadkan annagaa iskale, heshiiskana waa la galaa. Heshiiska shirkadda la geli kara waa la heli karaa, laakiin ciidda iyo dhulka lama heli karo.
Waa ku maqalna saaxib, saas waay.
Laangaabniyo laangaabinta.